Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah ala alihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid ah taxanaheennii su-aalaha maanta. Su-aashan wuxuu leeyahay qofku haddii uu qofka iimaankiisu daciifo, maxaa lagu garan karaa oo ka mid a calaamadaha? Sax, iimaanku waa daciifi karaa, wuxuu ku daciifaa dunuubta iyo macaasida, wuxuuna ku xoogaystaa dikriga iyo daacada. Laba calaamaa ka mid a calaamadaha lagu garan karo in daacadu kugu cuslaato, waad aragta adoo ka cagajiidaya, salaaddii culays ka dareemaya, soonkii culays ka dareemaya, akhriskii qur-aanka culays ka dareemaya, inaad awqaaddii ay istaqiinay dadaalkii cibaadaadkaad ku dadaali jirtay oo hoosu dhacaya aad aragto. Waxaad garan kartaa iimaankaagii hoosu dhac baa ku socdo, dacfi baa galay. In waxyaabahaad inkiri jirtay ee macaasida ahayd, khayrkii aad sheegi jirtay, ruuxan ka daaya aad dhihi jirtay, adoo ka gaabinaya inaad aragto. Wadalika adcafu liimaani kusii socda, fa biqalbihi wadalika adcafu liimaani kusii socda inaad aragto. Dhinaca kale calaamadda labaad waxaa ka mid ah inaad dunuubtii idoo fududaysanaya is aragto. Dunuubtii aad ka carari jirtay, dunuubtii aad iska ilaalin jirtay, oo in yar in yar aad u fududaysanayso, aad wixii ku dhowaanayso, aad ku dhacaysa haddaad aragtana, iimaankii kaa celinayay baa daciifay. Walaa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'minun, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wahuwa mu'minun, walaa yasriqu asaariqu wahuwa mu'minun. Tii baad gelaysaa. Iimaan daciifay waay. Markuu iimaanku daciifo, dhinacna macsiyada qofka u fududaata oo shaytaankii riixistiisii baa fududaata, dhinacna daacadii iyo cibaadaadkii baa hoos u dhaca. Labada calaamadood baa ka mid ah. Wabillahi towfiiq.